Ilaalinta nadaafaddu waa shay muhiim u ah guud ahaanba nolosha ibniaadamka. Dhalinyarada mutadawiciinta ee Serkis Burco ayaa waxay xaafadaha kala duwan ay ka kooban tahay magaalada Burco ay ka fuliyeen barnaamij wacyigelineed ballaadhan kaasoo ku aadan ilaalinta nadaafadda wakhti roobaadka, maadaama oo la galay xilli roobaadka guga. Barbaartan mutadawiciinta ayaa waxay bulshada ka wacyigelinayeen xanuunada kala duwan ee ka dhasha xilli roobaadka, siyaabaha looga hortagi karo iyo sidoo kaleeto siyaabaha la isaga ilaalin kara intaba. Barnaamij wacyigelineedkan barbaarta Serkis Burco ee gobolka Togdheer ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay madaxa barbaartaasi aqoon-yahan Aadan Daawud Axmed, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey wacyigelintan ay dhalinyarada mutadawiciinta ay ka fulinayaan xaafadaha magaalada Burco.
Halkan waxaynu u joognaa inaynu iska wacyigelinno shubanbiyoodkii aydu ogeydeen kal hore dadkii ku leeday loo dhintay, wax loo noqday. Maanta roobabkaa guga Ilaahay day nagu maansheeyey si aanu inoo galaafan ama shubanbiyoodkaasi aanu inoo waxyeelayn ayaynu maanta wacyigelintan u joognaa. Halkan waxaa idinla joogo qoladii Sarkis Burco, waxaa kaloo joogo Khaalid baa joogo. Waxaynu maanta halkan doonaynaa inaan kusoo bandhigno wacyigelin hab masraxeed iyo ciyaaro fara badan oo qalaamo rogad ah.
Barnaamijkani waa barnaamij wacyigelina oo ku aadan maadaama oo aynu waqti xaadirkan ku guda jirno xilli roobaado, sidii bulshadu ay u ilaalin lahayd nadaafadda deegaankeeda iyo nadaafadda goobaha biyaha ay ka cabto iyo agagaarkooda intaba. Mar kastoo aynu nadaafadda ilaalino waa mar kasta oo aynu ku noolaano deegaan caafimaad qaba. Mar kasta oo nadaafad darro aynu la noolaanana waa mar kasta oo caafimaadkeenu uu runtii liito. Barnaamijku waxa uu daaran yahay wacyigelinta nadaafadeed iyo xanuunada ka dhasha xilli roobaadka. Waxaan rajeynaynaa inaad ka faa'iidaysan doontaan insha Allahu tacaala.
Sidoo kaleeto barbaartani mutadawiciinta Serkis Burco ayaa waxay kusoo bandhigeen fagaarahaasi wacyigelinta ciyaaro kala duwan, kuwaas oo ah ciyaaraha qalamarogodka ee caanka ku yihiin kooxdani.
Aabbo, intii aan deegaanka joogay ee aan soo marmaray waxaan ku arkay waxyaabo fara badan oo ay ka mid yihiin digadii xoolaha, tii dadka, qashinkii, intaas oo isku meel yaalla oo duqsiguna ma uudahayo. Midda kale aabbo, waxaa loo baahan yahay in cuntada ka hor iyo kadibba la faraxasho, in weelka wax lagu cuno amaba wax lagu cabbana la daboolo, in marka musqusha la isticmaalo faraha lagu maydho saabuun amaba taydh.
Faraxalaa?
Haa.
Wegar war waxaad soo waddo waddoba aqoontaadii iyo waxbarashadaadii ma faraxalba iskugu soo biyashubatay?
Aabbo, waa waajib.
Waryaahe, hooyarku dhallaankii hooyadii dhamada furay kaga dhigee. Yaa adduunyada ninka waanadeenu dhegayso. Waysada yar baanu sidanaa oo aanu shanta salaamood ku tukannaa. Waa maxay faraxalka naga maqanay aabbo? Miyaad xishoonayn aabbo? Ka awow ka awow ilaa Xaawiya Aadan afdheertaa madaxeediyo oomanaanu degayno bullaalaanu aroorniyo oogadaa sare mooye baraagaha laabsaariyo durdur maanu aqoon uusmiir baanu cabbayno aawaynooba ahaa oo inamayow ku ladnayne kaloorahaad aragteen iyo daacun muu naasiibo ambabaan ku idlaanno ajadaan dhuranaynay. Aabbihii dul carbeed iyo abwaan baa idin sheego marka uu afar buugo uu addoonsigu leeyiyo ay afkiisa bartaan bay aabbahood iyo hooyey aflagaada ka sheegi. Aqalkay ku koreen, agabkay ku dhaqmeen, dhammaan waa urayaa. Uuf, shit, I'm sorry, waxaana warna dhaaf.
Cudurka shuban biyoodka waxaa la iskaga ilaalin karaa iyadoo cuntada ka hor iyo kadibba la falaxasho, Iyadoo dadku ay isticmaalaan musqul ama suuli.
Kow. Laba.
Soo waxaad gartay maaha inaanu dadku ku saxaroonin meelaha bannaan?
Saddex.
Yaa in marka la soo iibsado khudradda cagaaran ee suuqa laga soo iibsado in la iska maydho.
Waaya.
In hooyadu marka ay cuntada diyaarinayso ay saabuun ku faraxalto, haddii aanay haynina dambas.
Sax.
Soo waxaad garatay maaha?
Haa doctor.
Intaa yar ayaa loo baahan yahay inaad deegaankeennan gaadhsiiso.
Isku soo wada xooriyo, waxaa loo baahan yahay wacyigelin weyn oo ku aadan ilaalinta nadaafadda wakhti roobaadka. Waa Khaalid Bakeele, fogaan aragga xorta Star TV, Burco.